Halka aad warkaas ka daawanaysaani waa xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Waxaa mar kale dib usoo cusboonaaday khilaafkii soo jiitamayey ee dhex yaalay xisbiga UCID ee Somaliland, iyadoo garabka uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe ay ku baaqeen inay qaban doonaan ama ay dib u dhigeen shirkii xisbiga 7da bisha soo socota ee Novembar ee sanadkan, halka garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseenna ay sheegeen inay qaban doonaan 6da bisha Novembar ee inagu soo aadan, iyagoo ku dooran doona guddoomiye xisbiga. Waxaa warkan magaalada nooga soo diray Hargeysa weriye Maxamed Cumar Daariq.
Shir jaraa'id oo xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID ay ku qabteen xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn ee garabka uu hogaamiyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyey inay dib u dhigeen shirweynihii xisbigu uu qabsan lahaa 2da bisha Noofembar oo hore uu sheegay xogaye ku-xigeenka xisbiga UCID. Waxaanay xubnahani sheegeen in shirkaasi ay qaban doonaan 7da bisha Noofembar. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintani.
Guddoomiyo hawl qaran ku maqan dalka dabadiisa awgeed waxaanu dib u dhigaynaa shirkii, waxaananu ka dhignay haddii Ilaahay xaggiisa laga helo subxaana wa tacaala bisha 7deeda oo ah maalin Isniina. Sidaynu wada ognahay, xukunka maxkamaddu waxa ku astaysan oo aanay ahayn in la garab maro. Ergooyinku waxay ka imanayaan qodobka 12 ayaa ergooyinka tilmaamaya xusbiga faqradiisa saddexaad. Ergooyinku waa ergooyinkii shirkii hore ee 2012 bishii koobaad awalkeedii aanu karoon ku qabanay, ergadii ka qayb gashay ayuunbaa kana imanaysa. Waananu gaadhsiinay gobollada gebigooda wixii ergooyin joogay in ay yimaadaan dhammaan gobollada. Waxaan u baahinayaa oon u sheegayaa gobollada ergooyinkii ka imanayay shirkaa inaan dib u dhignay, ambabixina uu dib u dhacayo, gobollada laga soo ambabixi doono haddii Ilaahay yidhaa Sabtida, si ay Axadda halkan u joogaan, Isniintana shirka u galaan, Sabtiday ka soo ambabixi doonaan gobollada.
Saa ku arkaysaan, waxaanu nahay guddi shan xubnooda oo ka soo jeeda hal dhinac oo garabkii xisbiga UCIDA. Waxaa naga maqan garabkii Jamaal Ali Xuseen iyo garabkii Udub ee la galay xisbiga heshiiska. Halkaa waxaan doonaya idin iftiimiyo, sida aad og tihiin ee halkan shirka jaraa'id ku qabteen, Jamaal iyo Cali Gurey waxay halkan ka diideen arrintii warqaddii sharciga ahayd ee guddoomiyuhu u soo qoray ee ahayd xubinta aan ku jirin ee xisbiga ka mid ah inay soo beddeshaan. Haddana mar labaad Cali Gurey wuxuu soo qoray warqad uu ku caddaynayo inaanay arrintaa iyo wada shaqaynteeda diyaar u ahayn. Annagana uuna leeyahay haddaad dacwad qabtaan u taga guddiga diiwaangelinta. Waxaan u malaynayaa waa uun fadqalallo iyo raggaan diyaar u ahayn inay shirka ka soo qayb galaan, waayo guddiga diiwaangelinta waanu ka soo gudubno, maxkamad saraa baanu gaadhnay. Nin maxkamad sare marayo, xukun maxkamad sare ku shaqaynaya, guddi diiwaangeliye u taallaa ma jirto. Halkan waxaan warbaahinta iyo shacabka uga caddaynaynaa in garabkaasi aanu diyaar u ahayn inuu shirka qabanqaabisi ka qayb galo. Caddaymaheedii iyo qoraalkeedii iyo saxaafadda kasi waanu haynaa.
Geesta kalena guddida qabanqaabada ee dhowaanu soo magacaabay musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa iyaguna ku dhawaaqay in 6da bisha Noofembar ay qabanayaan shirweyne aan caadi ahayn oo ay ku dooran doonaan guddoomiyaha xisbiga UCID hogaamin doona, iyagoo sheegay in guddoomiyihii xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe uu wakhti xaadir ka yahay musharax.
Bishan 6deeda, bishan bilaabmaysa haddaa 6deeda ayaa waxaanu qabanaynaa shirweynihii xisbiga oo lagu dooran doono guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka sare. Waayo meel aan guddoomiyaba jirin wax la wada hadlayo wax toona ma jirayaan. Maadaama uu isagii ka dhex baxay guddoomiyihii, ilaa la doorto wax soconayaa ma jiro. Wixii warahayna soo dhaafay inta waa ka warqabteen. Inta keliyaan doonaya dadkaygaan u sheegaa waa intaa.
Xukunkan waxaa ka mid ahaa ergooyinkii shirkii ugu dambeeyey waanu qaadanay, waanu la aqbalay. Ma jiro liisna lagama reebin, 150 xubnood bay ahayd. Wuxuu iska diyaarsaday ergooyin cusub oo gobollada ka soo qoray, ka ugu badaniyo 6 bilood xisbiga ugu jiray. Xukunkii maxkamadda annagu maanaan jebine, Faysal baa jebiyey.
Shirkaasi waanu qabanaynaa, waanaanu ku baaqaynaa.
Dowladdaana ugu tala gashay in laba jeer aanu kala qabanno shirka, waayo iyadaa dhinaca wixii ay ka heshana iyada ayaa ka maali doonta.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa u muuqata in mar kale khilaafkii xisbiga UCID uu istaadhmay. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.